Ragga saddex baa ugu fiican: hoyla'aan nin gama, hantila'aan nin dherga iyo hubla'aan nin dirira. Hoyla'aan nin gam ahi waa nin aan wax dakanaa qabin, cid uu ka baqanayaana aysan jirin. Meel allaala meeshuu rabo ayuu mari karaa. Galabkii meesha qorraxdu ugu dhacdo ayuu seexan karaa. Hoyla'aan waa nin gama. Hantila'aan nin dhergaahi waa nin bulshada dhexdeeda ku maamuusan oo aad loo jecel yahay. Ka soo qaad waa nin caalim sheekha ah oo dadku ay jecel yihiin. Hadba meeshuu tago ayuu ka casuuman yahay, hadba qof jecel ayaa casuumanaya. Sidaa awgeed ninkaasi hantila'aan ayuu dhargaa oo asagoon jeebkiisa wax ka cunin ayuu dadkiisa wax la cunaa. Hubla'aan nin diriraahi waa nin codkar ah oo aad aftahan u ah oo dood kasta ee asaga ka dhan ah lagu soo wajaho iska caabin kara. Guurka raggu waa saddex: walaalkii dhale, wiilkii dhale iyo wadkii dhale. Walaalkii dhaluhu waa marka uu 15 ilaa 20 ku guursado kuna ilmo dhalo. Marka uu 40 jir yahay, wiilkiisuna uu 20 jir yahay, waxay u muuqdaan inay iska agdhow yihiin, oo mararka qaar dadku waxay ku qaldaan inay isla dhasheen oo ay dad walaalaa yihiin. Wiilkii dhaluhuna waa inuu 30 jir ku ilmo dhalo. Marka uu 50 jir yahay, wiilkiisuna uu 20 jir yahay, macquul ma noqonayso in la yidhaaho wiilkan makula dhashay, oo waxay u muuqataa inuu asagu dhalay. Wadkii dhaluhuna waa inuu 60 jir iyo wax ka badan ku ilmo dhalo, maxaa yeelay wakhtigaa awood badan uma laha inuu ilmo koriyo, kamana maarmaan ilmihiisii inuu asagu korsado. Saddex rag baa kugu dila: dhalad ha ahaado, dhudhun ha lahaado, hana dhimiro gaabnaado. Dhalad ha ahaadoo nin deegaanka iska leh oo halkaa u dhashay ha noqdo. Yacnii markaa adiga tolkaagu ama meesha wuu ku yar yahay ama maba joogo. Sidaa awgeed waa ninkaa dhaladsanoo dhalad ha ahaado. Dhudhun ha lahaadoo nin awood iyo xoog leh ha ahaado, yacnii kaa awood badan kaana adag. Hana dhimiro gaabnaadoo ha ahaado nin aan caqligiisu ku filnayn oo markii uu ku dilo ama uu ku garaaco ee dhibaato uu kuu geysto aan garan ninka waad xanuujisaye ka leexo ee had iyo jeer kugu soo laalaabta. Saddexdaa rag ayaa kugu dila. Waad fahantay ayaan filayaa.